Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilahaantiinba daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imaanaya xarunteeda guud ee magaalada Hargeysa. Waxaana warka idila socodsiin doona anigoo Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuura. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa kulan kula yeeshay magaalada Boorame haweenka gobolka Awdal.
Kulankan ay habeenkii xalay ku yeesheen Hotel Sawey magaalada Boorama wafdiga uu hogaamiye madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo haweenka gobolka Awdal ayaa waxay ujeedadiisu daarnayd sidii haweenku doorkooga uga qaadan lahaayeen ilaalinta amniga gobolka Awdal. Ayaa waxa ugu horreyn halkaasi ka hadlay duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, isagoona ka waramay ujeedka kulankaasi, sidoo kalena soo dhoweeyey wafdigan uu hogaamiye madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa la isugu yimi in laga wada hadlo arrimo badan oo khuseeya xagga nabadgelyada. Nabadgelyo marka la yidhaahdo ee laga hadlayo, cidda ugu jecel in la dhisaa waxa weeye waa dumarka. Hadday dhibaata dhacdo, cidda ugu horraysay saamaynaysaa waa dumarka.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, waxaana uu ka waramay kulamadii ay la qaateen bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool magaalada Boorama.
Muddooyinkan dambe waxay nagu soo kordhay runtii in ammaanka waxoogaa gobolkan dadku ay ka deeriyaan. Runtii taa waxaan doonaynaa haween ahaan iyo bulshada rayidka aanu la kulannay kala duwanba, waxaanu ka dardaarnay inay nabadgelyadu wax walba ka horrayso oo ay ka qaalisan tahay. Marka waxaanu rabnaa inaynu ka wada shaqayno nabadgelyada oo ay aas-aas u yihiin haweenku. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waftiganu hogaaminayo ee guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiiladu ka mid yahay iyo golahan wasiiraduba, waxaanu iskugu nimidnay inaynu waxyaabaha gobolka laga sheegayo ayna dib dambe inoogu soo noqon.
Intaa kadib madashaasi waxaa hadalka qaatay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi, waxaana uu bulshada gobolka Awdal ugu baaqay in la carqaladaynin horumarka ka socda gobolka Awdal, ay ka mid tahay jidka isku xidha Boorame iyo Lowyacaddo.
Muddo dhoweyd waxaa lagu dhawaaqay oo Bangiga Horumarinta Afrika ku dhawaaqay in jidkii isku xidhayey Lowyacaddo iyo Boorama in la bilaabi doono. Waa jid la doonayo inuu noqdo halbowle baayac mushtarka iyo ganacsiga gobolka oo dhanba isku xidha. Waxaa loo baahan yahay inaynu ka ilaalinno wixii dhibaato ku keenaya oo ah nabadgelyo xumaanta ama ammaan darrada.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, waxaana uu sheegay in wixii tabashaa uu tirsanayo gobolka Awdal si sharaf leh loo raadiyo.
Dadku laba yaanay isku qaldin. Laba maxaa inaga dhiman? Waxaasaa inaga dhiman. Annagaa yaqiinsan inay wax dhiman yihiin, idinkaa yaqiinsan inay wax dhiman yihiin, xukuumaddaa yaqiinsan, laakiin waxa dhiman nooceen ku helaynaa? Sideen u doonaynaa? Horeyna waannu u doonaynay waxa dhiman, haddana waan doonaynaa, waanan dooni doonnaa wixii dhiman inaan soo dhicinno. Laakiin taa macnaheedu ma aha waxbaa dhimanoo jirriddaan saarayaa, ma aha macnaheedu. Dhiig baan daadinayaa macnaheedu ma aha. Taasi inaga socon mayso, taasi caqliga ma gelayso, taasi aqbali kari mayno.
Sidoo kale waxaa iyaguna hadalka qaatay qaar ka mid a haweenkii kasoo qayb galay kulankani, iyagoona cod dheer ku sheegay inay diyaar u yihiin horumarka gobolka Awdal, sidaa darteedna ay wadajir wax uga qabanayaan cid kasta oo isku dayda inay waxyeesho nabadgelyada uu gobolku ku naaloonayo.
Annagu dhammaantayo haween markaan nahay, annagoo ku hadlayna afkooga, waxaannu hiil iyo hoba la garab joognaa nabadgelyada dowladda iyo inta ka shaqaynaysa iyo shacbiyadda Somaliland oo dhan waan ku garab taaganaa.
Anoo ku hadlaya magaca qurbajoogga, dadka waxaan odhan lahaa anuu wadaninimada iyo nabadgelyada intaba ha la ilaaliyo.
Bahdii haweenta haddaanu nahay, run ahaantii waxaan horta soo dhaweynayna waa nabadda. Nabadduna waa shayga ugu qaalisan. Waxaa muhiima horta in nabadda hareeraha laga joogsado.
Waxaan idin leeyahay reer Awdalow, dagaal wiil baa ku dhintay, wiilkuma dhasha. Ragga Yurub carruurtoodii soo dhigtay ee inala dagaalama dagaalamaya inaan ka maqlin. Ninka inala dagaalama carruurtiisa haynoo keeno horta oo halkaa haynala soo dejiyo, kadibna haynala galo dagaalka. Run baan idiin sheegayaa, run baan idiin sheegayaa. Hargeysuu kaga baaqayaa maxayda guddoomiye Ciro hala bannaan baxo. Aaw carruurtiisii, halkay joogaan?
Maanta Somaliland madaxweyne ku-xigeen, ku-xigeen kale, maanta intaba waan ku haysanaa. Xamar maanta madaxweynena kama helayno, kamana helayno madaxweyne ku-xigeen. Marka waxa weeyaan aynu dowladdeenna Aynu is eegna, innagoo hoos isku eegnayn, dhan ka wada jeesana.
Boorama waxaa lagu yaqaanay ilbaxnimo. Wixii inaga maqan si kalaynu wax ku raadsan karnaa, laakiin qori kuma raadsan karno. Jabhadda isdhiibtay ee ka noqotay mowqafkoogiina aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isagoona sheegay in gacmaha laysku qabsado sidii loo dabargoyn lahaa arrimaha dhaawacaya magaca gobolka Awdal.
Nin waxay Soomaalida taa nimaan kuu furi doonin yuu kuu rarin. Saad sheegteen inaanan danteenna hayn baa ka talna soo shaydaan qaatay. Intaa dee waxaan u baahanay inaan dhanka aanu ka wada barno oon idinku yeedhnay inaad maanta wacyiga aad dhan iskaga isku wacyi noqonno, haddaynu haweennahay, haddaynu aqoon-yahannahay, haddaynu culimo nahay. Waxaana maanta dhibaatadan laga shaqaynaya waxa inagu mina taabanaysaa, cid kale taabanaysaa ma jirto. Marka runtii inta inagu hadhan, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan ka wada howlgalno. Idinkuna waxaan rabnaa inaad wacyigaa qaybtiina, hooyaa tihiin, inankiibaa kugu xidhan, inantiibaa kugu xidhan, odaygiibaa aad u tahay sal u tahay. Marka waxaynu dee isku gacmaha isku qabsana jecelnahay inaad hawsha arrinta amniga.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa warbixin ka siiyey mudanayaasha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo daraska miisaaniyad sanadeedka sanadka 2020-ka ee fooda inagu soo haya oo ay diyaarisay wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, mudane Sacad Cali Shire, ayaa mudanayaasha golaha warbixin ka siiyey oo dorosay miisaaniyadeedka 2020-ka, kadib markii shirgudoonka golaha wakiiladu ku soo dhoweeyey golaha ugana mahad celiyey in ay odorosay miisaaniyadeedka sanadka dambe uu golaha hor keeno. Mudane Sacad Cali Shire ayaa warbixinta miisaaniyadda waxa uu kaga warbixiyey xaddiga ay dhan tahay, meelaha xukuumad ahaan ay muhiimadda saareen iyo qeybaha ay ka kooban tahay oo doros miisaaniyadeedka 2020-ka.
Miisaaniyadda dowladda dhexe waxa weeye waa 2 trilyan iyo 46 bilyan, taasoo dheer tii kal hore 2019-kii ilaa 15, 15%. Hay-adaha madaxa bannaan miisaaniyaddoodu waxa weeye sanadkan soo socda 2020-ka waa 242 bilyan 36 milyan 379 iyo 917. Dowladaha hoose waa 326 bilyan 748 milyan 574 iyo 181. Sanduuqa horumarinta Somaliland, SDF, sanduuqan la yidhaahdo ee ay isugu tageen Ingiriiska iyo Denmark mainly say u badan yihiin, waxaa loo darasayaa isaguna inuu noqdo 74 milyan 764 milyan 851 kun inuu noqdo. Mashaariicda Bangiga Dunida ee na soo mara waxay qorshuhu waxa weeye inay noqdaan ama ku talagalku 45 bilyan 805 milyan iyo 700 oo kun. Mashaariicda JPLG-ga iyaguna waxa weeye waa 15 bilyan 949 milyan 367 milyan wey kun, sorry. Isugeyn miisaaniyadda qaranka 2020-ka waxa weeye waa 2 trilyan 751 bilyan 304 milyan 880 kun iyo 98, taasoo ka badan tii kale hore 18%.
Geesta kalena, mudanayaasha golaha ka soo xaadiray ayaa waxa ay wasiirka halkaasi ku weydiiyeen su-aalo dhowr ah oo la xidhiidha odoros miisaaniyadeedka 2020-ka ee xukuumaddu ay golaha hor keentay. Mudanayaasha golaha wakiilada ayaa waxa ay dood iyo falanqeyn ka yeelan doonaan maalmaha soo socda miisaaniyadda la hor keenay, soo darsaan kana soo baaraan degaan.
Taliyaha ciidanka asluubta Somaliland ay weheliyaan saraakiil ka tirsan ciidamada booliska iyo militariga Somaliland iyo dadweyne aada u tiro badan ayaa ka qeybgalay aas qaran oo lagu sameeyey Allaha u naxariistee marxuum gaashaanla sare Maxamuud Maxamed Cabdi Indhayare oo ah hogaanka xabsiyada ee ciidamada asluubta Somaliland.
Allaha u naxariistee Xabaalaha Masallaha ee koonfurta magaalada Hargeysa waxaa aas qaran loogu sameeyey marxuum gaashaanla sare Maxamuud Maxamed Jaamac Indhayare oo ahaa hogaankii xabsiyada ee ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland. Aaska qaran ee loo sameeyey marxuum Maxamuud Maxamed Jaamac Indhayare ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha guud ee ciidanka asluubta, taliya ku-xigeenka, saraakiil sare oo ka socotay ciidanka qaranka, ciidanka bileyska iyo sidoo kale dadweyne aad u tiro badan. Ugu horarkaasi waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta, saraakiil ka socotay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka bileyska iyo sidoo kale hogaanada kala duwan ee ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay ka warameen taariikhda marxuum gaashaanla sare Maxamuud Maxamed Jaamac Indhayare, iyagoo ku safeeyey inuu ahaa shakhsi daacada, islamarkaasina Ilaahay ku manaystay akhlaaq wanaag iyo sidoo kale raaligelinta Eebe.
Waxaynu maanta halkan u joognaa waa walaalkeen Maxamuud Maxamed Jaamac, gaashaanla sare ahaa, madaxa hoggaanka xabsiyada ciidamada asluubta, oo geeriyooday. Geeriduna waa xaq, kulli nafsin daa'iqatulmowt, Ilaahay baa yidhi. Ilaahay wuxuu yidhi: tabaaraka aladii biyadihi lmulku wa huwa calaa kulli shayin qadiir alladii khalaqa almowta. Ilaahay meyd ku horraysiiyey. Nin walibana waa dhimanayaa. Ilaahay waxaan ninkaa ku ognahay intaynu anagu ugu experience inta taqaana dadka halkan jooga, nin Ilaahay yaqaana oo afgaaban, naxariis badan baan waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo. Ciidanka asluubta iyo dhammaan ummadda Somaliland oo dhan iyo ehelkiisa iyo carruurta Ilaahay samir iyo baana inaga wada siiyo.
Maxamuud Maxamed Saac wuxuu dhashay 1946-dii. Wuxuu ciidamada asluubta ku biiray 1966-dii. Wuxuu darajada ka gaadhay gaashaanla sare. Wuxuu soo qabtay xilal kala duwan oo badan: taliyaha xabsiga Berbera, taliya ku-xigeenka xabsiyada qaybta aagga galbeed ee ciidanka asluubta. Wuxuu kaga tegey ifka kaga tegey 11 caruurah. Waxaa dhashoodu ay gaadhaa ilaa 45 haddii.
Marxuum wuxuu ahaa, muxuu ahaa, addoon fiican buu ahaa. Ehelkiisii sidaasoo kale waan uga tacsiyanayaa. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii ha geeyo, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo.
Annagu muddo yar baan wada shaqaynay. Maxamed wuxuu ahaa qof aada u wanaagsan, khibradii aqoon leh, degan, dadka dhegaysta, markuu wax kuu sheegayana wax naf leh oo macno lehoo aqoon ku dhisan kuu sheega buu ahaa. Aad iyo aad baynu uga murugeysanahay dhammaanteen. Naxariista janna Allaha ka waraabiyo.
Waxaan ka marakacayaa inuu marxuumkaasi ahaa marxuum aad iyo aad isu ilaaliya, dadkana u wanaagsan, shaqadiisana u wanaagsan. Waxaan ka tacseedeynayaa ehelkii, qaraabadii iyo asxaabtii uu ka baxay marxuumkaasi iyo dhammaan garsoorka iyo cadaaladda iyo ciidanka asluubta.
Maxamed Maxamuud Jaamac wuxuu ahaa nin dulqaad badan, nin dadnimo fiican, nin deeqsiya, nin dadku aanu kala xigin.
Maxamuud wuxuu ahaa nin naxariis badan, aada u dulqaad badan. Horta kolleyba Maxamuud wuxuu Ilaahay wuxuu garansiiyey naxariista iyo samirka iyo gacanta. Nin aada u gacan furan buu ahaa.
Waxa uu ahaa nin hadalkiisu shifo leeyahay oo ummaddu shifaysato. Wuxuu ahaa nin cibaado badan. Wuxuu ahaa saddexda tiiree ciidanka asluubta ku joogo mid ka mid u ahaa.
Wuxuu ahaa nin qiimo leh oo sharaf leh oo naxariis badan oo dadka u naxa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naxariis janno Eebbe ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyeyna samir Ilaahay ka siiyo, siiba ciidanka asluubta.
Weligii isagoo ay cid wada hadlayaan lama arag. Xishooda, dadku u siman yahay. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa jannata firdowsa inuu geeyo.
Shakhsi Ilaahay karsiiye dulqaad iyo samir, deeqi u helay, yani deeq gaara Ilaahay u siiyey buu iyuu ahaa.
Sidaa laga markhaati furay, deeqsi buu ahaa, gacan furan, nin afgaaban oon bini aadamka eedi ka gaadhin ama ay qof murmayaan aan la arag buu ahaa intaa uu noolaa.
Qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo qaranka Somaliland, gaar ahaan ciidamada, gaar ahaan ciidanka asluubtana, Ilaahay samiriye maana ka siiyo, qabriga Ilaahay ha waasiciyo.
Raxmaan raxiim. Maxamuud Maxamed Jaamac waxaan aqaanay muddo dheer, ilaa 78-kii shaqaanu wada haynay. Wax walba waa la maray, meelo badan baa Odayaasha iyo mas-uuliyiinta iyo cid waliba taariikhdiisii way ka soo sheekaysay.
Maanta waa naga dhintay, Allah yarxamu, isaga Ilaahay naxariisto.
Oo aan markhaati ka ahay inuu ahaa qof Ilaahay, qof Islaama, qof ummadda u wanaagsan, qof Somalilan aan kala jeclayn. Kolley waa la tabayaa in badan.
Guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa shaaciyey shirkadaha ku guuleystay lix mashruuc oo laga hirgelinayo gobolada dalka.
Guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa waxay shaaciyeen lix mashruuc oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan ay ka fulinayso gobolada dalka. Madashaasina waxaa goobjoog ka ah shirkadii ku tartamay mashaariicdaasi iyo sidoo kale xubno ka mid ah guddida qandaraasyada qaranka Somalilan. Nuux Maxamed Xuseen, gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somalilan, ayaa si rasmiya u shaaciyey shirkadaha ku guulaystay mashaariicdaasi.
Go-aankii kama dambaysta ahaa ee lixda mashruuc oo ay ku tartamayeen 26 shirkadood, waxaan gudagelayaa go-aankii. Dhismaha garoonka kubadda cagta ee gobolka Saraar, degmada Caynabo, waxaa ku guulaystay dhismaha Goraan Gooraan Construction Company. Dhismaha seeska garoonka kubadda cagta ee gobolka Daadmadheedh, degmada Oodweyne, waxaa ku guulaystay Libaax Construction Company. Cidi kulamay soo tartamin Libaax. Deerka Jaamacadda Sanaag ee degmada Ceerigaabo waxaa ku guulaystay Maamuus Construction Company. Dhismaha wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska gobolka Awdal, deegaanka Abaso loo dhisayey, waxaa ku guulaystay Qolqol Construction Company. Wasaaradda boosaha iyo tiknolojiyadda qalabkii loo doonayey waxaa ku guulaystay Super Service. Raashinkii loo doonayey hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka waxaa ku guulaystay Amal Service. Cidi kulamay soo tartamin Amal. Waxaan kula dardaarmaynaa lixdaas shirkadood in ay u keeni doonaan qalab tayo leh, dhismo tayo leh qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Shirkadaha hadhayna waxaanu leenahay tartanku waa furan yahay, nasiib wanaagsan baanu idiin rajaynaynaa.
Kalena qaar ka mid ah shirkadihii laga helay mashaariicdaasi ayaa dareenkooda cabiray.
Waanan hambalyaynaya shirkadda nagaga guulaysatay. Aad iyo aadna waa mahadsantii dhammaantiin. Insha Allah anaguna waxaan rajaynaa kuwa dambe inaan ku guulaysan doono.
Qaar ka mid ah shirkadaha ku guulaystay mashaariicdaasi ayaa iyaguna waxay ka warrameen hanaanka ay u fulin doonaan mashaariicdan ay ku guulaysteen.
Inta dambena waxaanu leenahay kuwa dambea ku guulaysan doonta haddii Allah yidhaha, insha Allahu. Labadaas sanoodna way socdo, qaar un baa qaadanayay. Kuwan qaateen Allah u barakeeyaan leenahay, waxaan ay qaateen si loogu talagalay aan ka soo bixin.
Waxaa hore u dhacday inaanu halkan ka tartannay oo nalka guulaystay, waananu hambalyeynay. Maantana waanu tartannay, waananu helnay. Ilahay baa mahadda iskale subxaanahu watacaala. Waxaa quri aan xusanay waxa weeye in dee mas-uuliyad adag ayna fuushay oo ay tahay dhismaha aan ku guulaysanay garoonka degmada Caynabo ee gobolka Saraar inaanu uga soo baxno insha Allahu tacaala sidii ugu habboonayd. Mas-uuliyadda aanu qaadnayna waxaanu rajaynaynaa inaanu ku guulaysan doono haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaan ku guulaysanay deerka jaamacadda Ceergaabo. Haddii Ilaahay ka dhigo, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu deerka uga shaqeyno, haddii la idhaahdo, si taya leh, qaranka hawshiisa inaanu xil iska saarno insha Allahu tacaala.
Geesta kalena Maxamed Xaydiriya Dibjir oo ka mid ah xubnaha guddida qandaraasyada qaranka Somalilan, injineer Barkhad Baashe Calaleh oo ah injineerka guud ee guddida qandaraasyada qaranka Somalilan ayaa iyaguna halkaasi ereye ka jeediyey.
Saaka waxaan isugu nimi go-aanka madameyska ahaa lix mashruuc oo kala duwan oo aan halkan hore ugu baahinay, oo kala ah dhismaha garoonka kubadda Caynaba ee gobolka Saraar, seeska lagu kordhinayo garoonka kubadda cagta ee gobolka Daadmadheedh ee Oodweyne, deerka loo dhisayo jaamacadda Sanaag ee Ceerigaabo, raashinka loo doonayo hay-addan ka hortaga masiibooyinka iyo keydka raashinka, qalabka isgaadhsiinta ee loo doonayo wasaaradda isgaadhsiinta iyo dhismaha loo kordhinayo deegaanka Abaso ee gobolka Awdal.
Waxaynu xalaal iftin baa la cunaa, iftin baynu halkaa wax ku kala qalanaa. Waxna waa dugminti oo dub loogu noqdo. Waxaanu is leenahay intii aad isilaalin kartaan isilaaliya. Sida guddoomiyuhu horeba idinku sheegay, waxaygu inay noqdaan wax cadaalad ku dhow inaanu samayno. Ilaahay baa cadaaladda haya.
Gudoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha Somalilan ayaa kulan kula yeeshay xafiiskiisa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee magaceeda la yidhaahdo UNHCR.
Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinife, ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay saraakiisha sarsare ee hay-adda UNHCR. Kulankaasi ayaa intuu socday waxaa lagaga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xidhiirka ka dhexeeya labada hay-adood, iyo sidoo kale waxaa lagaga wada hadlay sidii wax loogu qaban lahaa dadka magagelyadoonka iyo qaxoontiga. Kulankaasi ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta uga warramay waxyaabihii ay ka wada hadleen guddoomiye Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif.
Waxaanu saaka xafiiskan shir ku wada yeelanay xafiiska hay'adda qaxoontiga barakacayaasha qaranka, hay-adda Qaramada Midoobey oo qaabilsan qaxoontiga UNHCR, xafiiskeeda ama mas-uuliyiinteeda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa. Waxaanu ka wada hadlaynay uun arrimaha labada hay-adood khuseeya ee xagga shaqada ah. Way u badan tahay arrimaha qaxoontiga ee waddanka jooga, dadka waddanka jooga ee waddanka kusoo qaxay ama Somaliland ay magangelyada siisay oo waddamo kala jaajaada kasoo jeeda. Marka waxaanu ka wada hadlaynay dadkaas sidii dib loogu hubin lahaa tiradooda iyo wax iska bedelay. Waayo dad badan baa jira waddamadoodii ku noqday, dad badan baa jira oo dhintay hadday doonaan, dad badan baa jira oo Yurub loo qaaday oo wuxuuba kamid ah dadka qaxoontiga ama magangelya doonkaba kamid ahaa. Marka inaanu isla xaqiijino oo muddo hawl qaadan doonta weeye sidii loo hubin lahaa tirada rasmiga ah ee qaxoontiga ah ee waddanka jooga ee u diiwaan gashan Jamhuuriyadda Somaliland. Maaha waxaanu ka hadlaynaa dadku had iyo jeer wuxuu khaldaa dadka qaxoontiga, wuxuu yaqaanaa dadka barakacayaasha. Maaha barakacayaasha, barakacayaashu waa dadka reer Somaliland ee waddanka gudihiisa ku barakacay. Qaxoontiguna waa wixii ajnabiga ee waddanka dibadda kasoo galay baa la yidhaahdaa, ee sifo magangeliyo doon ama qaxoontinimo kusoo galay ayaa la yidhahdaa. Wixii kale ee aan intaa midna kusoo gelin waa ama sharci bay kusoo galeen, office ay kusoo galeen, waxay khusaysaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo immigrationka, ama waa dad sharci darro kusoo galay oo waa soo galatiyo, iyana waxaa dadka hay-adda waxay khusaysaa immigrationka iyo taasna khusaysaa. Marka annaga waxaana khusaya waxa weeyaan maxaa waddanka kusoo galay sifo qaxoontinimo oo sharci ah oo Somaliland ogolaatay, maxaa jooga, maxaa joogin, tiradooda waa imisa, halkay ku kala nool yihiin, halkay kala joogaan, ayaanu imika isla xaqiijinaynaa qolada UNHCR. Marka tiina waa isla afgaranay, dhawaana waa bilaabi doonaa haddii Ilahay ka dhigo insha Allah. Waxaananu kulliba howlahaas iska kaashan doonaa, ka wada shaqeyn doonaa cid kastoo ay khusayso.
Suhaib Cabdi Gole, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ee ka howlgala degmada Togwajaale ayaa soo bandhigay maandooriye si sharci darro ah dalka kusoo gelayay oo ay gacanta ku dhigeen. Maandooriyahaasi ayaa kasoo gelayay dhankaasiyo Etoobiya.
Ciidanka booliska magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale ayaa wada dadaalada iyo la dagaalanka maandooriyaasha kala duwan ee kasoo gudbaya xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya, xilliganina loo soo waarido Somaliland. Taliyaha qaybta booliska gobolka Gabiley, Gaashaanla Sare Axmed Siciid Maxamed, oo weheliyo taliyaha saldhigga booliska Wajaale Cabdiraxmaan Maxamed Madar, ayaa subaxnimadii hore saaka saldhigga magaalada Wajaale kusoo bandhig in ka badan 340 xidhmo oo xashiishada oo loo soo gudbinayay Somaliland, gacantana ay ku dhigeen ciidanka booliska ee magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale ee heeganka ugu jira tirtirida maandooriyaasha kala duwan. Waxaana taliyaha qaybta booliska Gaashaanla Sare Axmed Siciid Maxamed uu mahadnaq ballaadhan u jeediyey shacabka kala duwan ee magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale iyo shirkadaha socdaalka ee Sahal iyo Barya Galbeed oo gacan weyn ka geystay soo qabashada xashiishadani oo qaab casriya loo soo gelinayay Somaliland, islamarkaasina lagu soo guray furaashyo. Waxaana ay saraakiishani digniin culus u direen cid kastaoo ka ganacsata maandooriyaasha kala duwan in gacanta lagu soo dhigayo, islamarkaasina ciidamada boolisku ay heegan ugu jiraan qabashada wax kasta oo sharci darra ah. Ugu horena waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha saldhigga booliska magaalada Wajaale Cabdiraxmaan Maxamed Madar, waxaana uu yidhi:
Xashada dalka ayaa la gelinayaa, waxaana weeyaan dee danyarti dadkeenii iyo dhalinyaradeenii waxay la dhiban yihiin, ay la dhibta badan ka haysataa waxa weeyaan waa baasha. Qofkii ma shaqo tegayo, meel ma qabanayo, maskaxdiisa caadi maaha, maskaxdu ka dhimanaya oo socda. Waxaa lagu soo guraya furaashada waa 340 xidhmo oo sida mijinta jaadkaa u xidhan weeyaan. Waxaa lagu soo guray inta furaashkaa la qalay ayaa furaashkaa la dhexgeliyey, qaybtiisii kalena waa la saaray, waa lagu xabegeeyey.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliska Gaashaanla Sare Axmed Siciid Maxamed.
Halkan maanta oo waxaynu dul taagannahay inuu ku soo bandhignay maandooriyaha xashiishadda ah ee idiin muuqda oo lagu soo qabtay howlgal ay sameeyeen amba iska kaashadeen ciidanka booliiska iyo shacabka Gaar ahaan shirkadaha socdaalka ee gaadiidka basaska Sahal iyo Bariya Galbeed la yidhaahdo. Waad aragtaana, waa maandooriye xashiishad ah. Laba jeer baa la kala qabtay, 2 asbuuc oo isku xiga, marna 200 baa la qabtay, marna 140. Runtii dee waad arkaysaan takhdiidka iyo tagtiigga dadkan waxa ka ganacsadaa ay adeegsanayaan. Sidii hadda taliyo saldhiggu sheegayeyna, xataa telefishinadii iyo dhalooyinkiina lagu soo guray meel kasta waan la tuhmi karin in mukhaadaraad inta lagu soo qariyo dalkii la soo geliyo ayay ku fekerayaan dadka waxaan ka ganacsadaa iyo xubnaha boliiska ee ay isku xidhan yihiin amba saldhigga biliiska ee xidhiidhka la yeeshay ee wada shaqayntan ay ku suuro gashay in khatartaa dalka laga badbaadiyo. Waxaan soo gudbinayaa awaamiirtaa taliyuhu ina faray in la laba jibaaro shaqada la hayo, in habeen iyo maalinba loo dhug lahaado. Waxa inta aynu qabanno waxa ka badan intayna inaga gudbaysa jeebabka dadka, surwaalada hoostooda, waxaasoo dhan waa lagu qarinaya. Ha ku talagalo qof walbo boliiska ka midi midhaha uu goosto inuu dhadhaminayo ay leeyahay abaalmarinteeda ayna gaari doonto. Wuuna ballan qaaday taliyuhu inuu cadaalad u samayn doono ciidanka boliiska, qof walibana waxa uu kasbado oo shaqaysto uu leeyahay.
Sidoo kale taliyaha qaybta booliska gobolka Gabiley, gaashaanla sare Axmed Siciid Maxamed, oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in ciidamada booliska Somaliland ay gacanta ku soo dhigeen mukhallasiinta kala duwan ee magaalooyinka ee Burco, Hargeysa iyo Wajaale ee iyagu xilligani ka ganacsada tahriibinta dhalinyarada kala duwan ee Somaliland. Waxaana uu sheegay in saldhigga Wajaale haatan ay ku xidhan yihiin dhalinyaro tiro badan oo la tahriibinayey iyo mukhallasiintii waday. Waxaana uu sheegay in cid kasta oo lagu qabto ka ganacsiga iyo tahriibinta dhalinyarada in sharciga lala tiigsan doono, ciqaab adagna uu mutaysan doono.
Waxaa hadda ku xidhan saldhigga oo ribeedkeeda saldhiggu igu siiyey iyo saraakiishu inay hayaan ilaa saddex magafe oo ah kuwa mukhalisiinta ilaa Burco ka soo rara, Hargeysa ka soo rara. Qolo waxay Burco ka keentay saddex dhalinyaro ah oo underage oo 14 iyo 15 iyo 16. Qolona waxay ka keentay Hargeysa, weliba xaafadda Qurac Dheer khaasatan, oo u baahan iyaguna sida mukhadaraadka oo kale in loola dagaalamo. Cid kasta oo la arko dhalinyaro la tuhmi karo in la wado ama ay sifo khaldan ku socdaan, booliiska waxaan amraynaa iyagana inay gacanta ku dhigaan oo qabtaan.
Waxaana uu yidhi Waayaanla Xaaji, telefishinka qaranka.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warka hore ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanaya xarunteeda guud ee magaalada Hargeysa. Waad ku mahadsantihiin qadarka daawateen warka. Waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuur ah. Intayna warkan lamida ku kulmi doono, salaamu min Allaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.